Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray Yurub, horyaalada waaweyn ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana horyaallo iyagu waaba lagu guulaysta, kuwana go'aaminayay marayaan. Haddaba horyaalada laysku haysto iyo weliba cidda ugu dhow ayaan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey baan soo mari doonaa, suuqa baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa, PSG oo ceyrinaysa Pochettino iyay ku bedelan doontaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin saad ugu xarantihiin baarteenna. Aanu ku bilownay kulamadii shalay ilaa xalay la ciyaaray ayaan dulmari doonaa. Intooda badan waanu ka sheekeynay. Brighton iyo weliba kooxda kubadda cagta Southampton 2-2 bay galeen, ciyaar la isku daalay, islamarkaana wiilka Ward markaasi waa cajiib, islamarkaana unbelievable laad xoro isagu wuxuu dhaliyey. Ninka Pep baa ka qeyliyey rikorada uu isagu haystay iyo Messi waad yaabaysaa marka laego laadadka xorta. Marka laego nadiga kubadda cagta Burnley ugu dambeyn waxay isaga soo baxday kaalmaha heerka labaad loogu noqday Championshipka oo Everton waa u dirtay. Markaa maalin qurux badan bay adkaadeen kooxda kubadda cagta Wolves bay garaaceen. Chelsea-na shalay tooletii ka dhacday waa loogaa, West Ham bay la ciyaarayeen, waa rafaadeen u rafaadeen u rafaadeen, aakhiru saac 89 daqiiqo ilaa 90 daqiiqdad fakaday wal waqti gabagaba ciyaarta ay tahay fakadeen. Xataa Dawson waxaa la siiyey markaa casaan oo ka tirsan West Ham 86 daqiiqo rigoore baa loo dhigay, Jorginho baa ka cunay, haddana Pulisic baa dhaliyay, Alonso baa caawiyey, goolkaa bay ku fakadeen. Isla markaana kaalintooda saddexaad bay iyagu doonayaan marka inay sii xajistaan. 65 bay leeyihin, 60 dhibcood kooxda kubadda cagta Gunners ayaa iska leh. Weliba Chelsea waa usii baaqayaa kulan. Marka Chelsea shalay tolsa bay markaa u adkaadeen. Tuchel xitaa waa ka hadlay, wuxuu rajeynayay in natiijo ka wanaagsanta in la helo, isla markaan uu yidhi aad baan ugu faraxsanahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool xalay tole waan usoo noqon doonaayo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, Viola iyo weliba markaasi kooxda Salernitana kulankii markaa dhex maray, Viola waa la garaacay. Bologna Udine bay 2-2 la dhaafi weeday. Nadiga Napoli waa la garaacay, Empoli baa garaacday. Nadiga Genoa iyo Cagliari markaa gool iyo waxba Genoa baa ku adkaatay. Lazio iyo weliba markaasi AC Milan 2 gool iyo gool Milan baa ku adkaatay. Isla markaana Milan hogaanka bay soo ceshanaysaa. Milan hogaanka waa laysu hayaa horyaalka ilaa maalinta ugu dambeysa hoose la gaarayaa baa layidhi. Milan 74 dhibcood bay imanaysaa, 72 Inter Milan ayaa iskale, laakiin Inter Milan kulama u baaqiya markaasio. Napoli kaalinta saddexaad bay markaasi iyadu isaga degtay, isla markaana dharbaaxa adag baa ku dhacday natiijadii shalay tole kulankii ay ciyaareen daraaddeed. Marka kaalinta koowaad waa Milan, labaadna waa Inter Milan oo kulan ayaa u baaqiya, waan arki doonaa markaasi, aad buu u xiiso badnaa. Horyaalka Bundesligahana Augsburg iyo weliba kuwo kaleba ciyaarayay, Faransiiskana Marseille weliba markaa kuwo kaleba ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Liverpool shalaytool iyadoo laisleeyahay Liverpool caawa loo yaabaa, xaalku kuma qurux badna. Liverpool waa ka mucaaradku ay dabaaldegayaan, qeybtii dambe la gaarsiiyey. Waxay ilmaameen kuwan in toddoba rooxlayaal iyagu yihiin, islamarkaana ayban markaa ka seynin bayna isdhiibaan. Waa soo noqdeen, islamarkaana waa guulaysteenoo 2 gool iyo waxba. Bedelaa la sameeyey, durbo waa israacday ciyaarta dhanba. Bedel baa la sameeyey, Origi iyo weliba xiddi kale lasoo geliyey, Robertson iyo Origi baa kala dhaliyay labada gool, waana lagu kala tagay. Midna Salax baa caawiyey, midna Diaz baa caawiyey. Canuga Diaz isaguna waa cajiibo, wacdare cajiibo iyo isaguna yimid. Haddaba kaalinta labaad bay kusoo noqonaysaa Liverpool, weliba xitaa iyo weliba marka Everton 50 dhibcood baa markaasi u dhexeeya labada naadi. Midna labaad bay ku jirtaa, midna ka 18aad bay ku jirtaa. 50 dhibic baa udhexeysa baa lagu leeyahay labada naadi marka la eego lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay goolasha caawintii iyo weliba assistiyada marka la eego. Naadiga kubadda cagta Liverpool, Salax markaas saddex caawin uu sameeyey, labana wuu dhaliyey. Ninkii Mane ahaa shan goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Jota laba caawin buu sameeyey, marna waa dhaliyey. Ninkii Firmino laba buu dhaliyey, saddex caawin Diaz baa sameeyey, laba gool waa shaqaystay Diaz markaasiyo. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool habeenkii xalay tole macalinkeeda waa uu ka hadlay, isla markaan wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Isla markaan wuxuu yidhi waa Ilaah baan ku mahadinayna, maxaa yeeley wuxuu yidhi labada qeyb.
Isku mid ma ahayn. Qaybta hore wuxuu yidhi si wanaagsan umana ciyaareen, isla markaana mashaakilo baan markaasi dareemaynay. Weliba ma ahayn buu yidhi kuwa degdegsima badnaa kuwada markaa kubadda wareejinaya, isla markaana sagaal laacib ayaad arkaysan buu yidhi mandiqada inay hortaagnayd, isla markaana ay noo diideen inaan fursad abuurno. Mashaakilo baan la kulanna buu yidhi, laakiin qaybtii dambe waan awoodna buu yidhi in wax badan aan sameyn. Aad baan ugu faraxsana, waxaan ahayn kuwa deganaa buu yidhi, isla markaana booskooda ku sugnaa, mar walbana diyaar u ahaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska marka leego. Marka Everton wuxuu leeyahay guul muhiim ayaan ka gaarnay. Waxaa la yidhi Origi waa kaa tegaya, maxaa ka leeda? Waar Origi wuxuu yidhi isagu waa haliyeyga kooxda, isla markaana dee waa best buu leeyahay, kuwa dhammaystirka markaa ku takhasusay isagaa ugu fiican buu leeyahay. Alcantara waa laga yaabay, isla markaana waxaa lagu leeyahay ninka kulankii Everton 120 baa markaa isagu uu sameeyey, 94 baasna isagu waa ka dhamaystay, weliba xitaa 98 baas iyo 98% average baa loo siinayaa. Ninka Alcantara waa shaqaystay. Alcantara Thiago wacdara buu isagu sameynaya kulanba kulan ka dambeeyo. Everton dhagaha laga garaacay. Liverpool waxaa lagu leeyahay waa sheeko kale. Positionka marka la eego tan iyo 16, 17 feer 82 ay kubadda haysteen Everton. Waxaa jirtay 16kii Burnley 80% iyagu sameeyeen. Sidoo kale Cardiff 79 bay sameeyeen. Marka ninkii Matiba isaguna six markaa ama lix tackle buu isagu sameeyey kulanka Abriil, kulanka Everton marka la eego. Reer Liverpool baryahan xatooye baa qadyaan lagaga taagan yahay, islamarkaana garsoorku inay laaluushaan bay keeneen baa leeyahy. Mucaaradka ayaa si adag u weeraray, islamarkaana ugu maadeystay garsoorka inuu diiday rigooryaal ay kooxda Everton xaq u lahayd. Weliba xitaa Antonio markaa ninka Gordon la yidhaahdo ayaa laba jeer la dilay baa layidhi. Ninkii marka Matip ahaa ayaa si adag u dilay, waxaana ahayd in la sii baa layidhi markaa goolkulaad. Ninka waxay ahayd ugu yaraan goolkulaad in gudaha rigoorada baa lagu dilay. Marka waxaa markaasi dadka taageera iyagu mucaaradka ama kooxaha ka horjeeda aad bay u dhaliilayaan ninka isagoo cajiib waa. 90kii daqiiq isagu ciyaaray, sagaal baas buu sameeyey, laba gambis, hal shoot oo target buu sameeyey, hal shoot buu sameeyey, 41 taabasho, hal interception. Marka Frank Lampard oo jiro wuxuu yidhi waxay ahayd wixii dhacay waxaan qurux badnayn, rigoore cad bay ahayd buu yidhi, weliba xitaa nalama siina buu leeyahy. Markaas wixii dhacay wax qurux badan maahan buu yidhi, isla markaana garsoorka ayaa qalad weyn galay, waxay ahayd si wanaagsan ay u maamulaan laakiin maysan dhicin buu leeyahy. Aad buu u weeraray markaasiyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ama weerarteen ama iska dhafteen, iyagu way sheegeen, waxay yidhahdeen annaga horyaalkan wax kale oo aan ku qancina ma jiraan ilaa i maalinta ugu dambaysa. Pep Guardiola sheegay, wuxuu yidhi kuwan ama ha soo xaadaan ama markaas iyagu ha lasoo siiyo dhibcaha, dhibcaha way keensanayaan, inta kulanoo hare tanna waa badinayaan. Sidaas daraaddeed annaga haddii markaa la raba meel dheer inaan gaarno waa inaan badinaa. Sidaas buu isagu sheegay ninka hore uu sheegayoo macalin kooxda kubadda cagta ee City Pep ayaa hore uga yaabayba ninka Jurgen Klopp marka laego. Intaa baanu kaga gudbaynaa Liverpool iyo wacdaradeeda. Haddaba farqigu isma bedelin, dhibic baa hadda lagu kala hayaa, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona xalaytole wixii ku dhacay wax yarmaan. Barcelona inta la qabsaday ayaa markaa la jabsaday, weliba xitaa Camp Nou waa iska noqday baryahan awey, sidii Frankfurt ay usoo galeen oo dharkii ay uga bedeleen garoonka isla markaana ay caddaan ka dhigeen. Wixii maalinta ka dambeeyay Barcelona waxay noqotayba kuwa si iska fiigfiigaya marka garoonka dhexdiisa lasoo galo, awey u malaynayo garoonkiiaba awey u noqday maalintaa wixii ka dambeeyay. Koox kastoo timaado kulama ciyaari karayaan, taageerayaashooda ama ha fadhiyaan ama aysan fadhin, waxaa leeyahay meel bannaan oo kale bay u noqonaysaa marka la eego qaabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isku dayeysa inay u ciyaarto. Rayo Vallecano markii ahayd 7 daqiiq baa laga dhaliyay, waa lagu dhameeyey ka hor. Waa isku dayeen qaybtii dambe, jaanise bay raadiyeen, laakiin waxba kama socono marka la eego. Blaugrana inta la qabsaday ayaa meel la saaray baa leeyahay, isla markaana waa la legday sida kelmaddu macno u leedahay. Waan arki doonaa. Waxaa la yidhi sawirkan wuxuu ka mid ahaa sawiradii cajiibka ahaa. Rayo Vallecano lix dhibic bay ka qaadatay Barcelona sanadkan, lix ha afar hataa maha, lixda dhibic baa laga duubtay markaasiyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona lugtii hore sabab bay u ahayd baa layidhi ninkii Koeman iyagu inay markaas ceeriyaan. Ha weliba fiira marka la waxaa layidhi waxaa la bedelo, laakiin waxba isan bedelay, Barcelona Barcelona lay ahaanaysaa. Markaad aragtid sawirka 1-0-ka hore iyo 1-0, markaas natiijadan ayaa looga adkaaday lugtii hore. Ruma ninkii Koeman ahaana waa la ceeriyey, kooxda waa laga ceeriyey. Arrin yaab le baa meeshan ka jira. Marka aad aragtid Barcelona guuldaraysanaysa, Pedri kuma arkaysid. Pedri waxaa lagu leeyahay isaga kulamadii u ciyaaray Kulamo xiriira buu ka maqnaa kooxdu, dhaawac baa markaas isagu kaga maqan yahay, laakiin Barça iyadoo wadata markaasi wiilkan wax guuldarra ma soo gaarin, wax guuldarra ma soo gaarin. Laakiin marka uu isagu ka maqan yahay lix jeer baa guuldarre ku dhacday, lix iyo ka badan baa leeyahay. Xaal kuma qurux badno. Barcelona Pedri la-aan meel ma tegi karayso, markaa xaalku xaal kuma qurux badno. Xavi aad buu uga carooday habeenkii xalaytole bandhigii wiilashiisa ay soo markaasi muujiyeen. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan uga caraysanahay." Wuxuu yidhi: "Fursad dahabi baan luminay Eintracht Frankfurt, Qadish iyo weliba maanta. Waxay ahayd," buu yidhi, "jadwalka inaan kaaga dhowaan." Maxaa lagaaga dhawaana? Jadwal maa jira meesha, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, jadwal meesha ma yaallo. Waxa uu isagu sheegayaa inay rumaysnaayeen in horyaalka ay u dagaalami kara, laakiin hadda wuxuu yidhi: "Fursad baan u haysanaa inaan markaa Champions League iska xaadirino, aan u soo baxno xilciyaareedka dambe. Waa muhiim," buu yidhi, "nafsadeenna in markaa hadda aan dhaliilno, wax badan aan isu toosino. Sidoo kale xilciyaareedka dambe Champions League aad buu muhiim noogu yahay, waan arki doonaa," buu leeyahayoo sidaa buu kaga hadlay. Gavi buu isagu ammaanay weliba raggii kale, isagoo sheegay in rigoore ay ahayd, laakiin maysan dhicin buu leeyahay. Ninkii Frenkie de Jong ahaa buu fariin u diray. Waxau yidhi: "Warniyow, sidaad wax u wadid waxba kuma soconayaan." Fariintiisu waa caddeed. Waxaa la yidhi: "Niyow, ninkan waa badashay, maxaad ka waday?" Marka wuxuu yidhi: "Ninkan tartan baa lagula jiraa, Gavi, Pedri iyo isaguba tartan baa lagula jiraa. Nico ayaa u fadhiya," buu yidhi. "Haddii aysan soo wanaagsanaan, Nico baa chance la siinaya. Waxaa rabtaa iska sheega," buu leeyahy. Xavi wiilasheedii wuxuu yidhi: "Ninkan waa idinla tartamaya, Nico chance baa la siinaya," buu yidhi, "haddii markaa si wanaagsan aad u ciyaari weysaan." Saas buu kaga hadlay. Waxaa la arkay xitaa ninkii Frenkie de Jong markii la bedelay isagoo qolka labiska si toos u aadayo, faraha taagtaagayo, gacanta tuurtuuray. Is markii uu degay ayuu soo baxay markaasi, uu kursiga kaydka kusoo noqday. Marka waxaa ka hadlay Jordi Cruyff, waa taqaanaanoo qeybta markaasi la taliyaha ayuu ka haystaa Joan Laporta. Wuxuu yidhi: "Laacibkan laacib qiimihiisa sarreeya suuqa kale iibsiga, cajiib." Weliba xitaa waxaa la yidhi: "New Barcelona waa ka iibinaysaane, waa iska iibinaysaa, kooxda Man United baad ka iibinaysaane, maxaa ka leedahay?" Waar wuxuu yidhi: "Waxaas annaga kama fakarnaysa." Markaana waa muhiim buu yidhi hadda inaan markaasi aan wadada saxday guulaha aan markaasi diradda saarno kulamada soo aadan. Laakiin wuxuu yidhi: "Hadda wax badan annagu kama sheeganayno, waa la guuldaraystaa," buu yidhi, "laakiin kooxdu waa inay wax ka bedeshaa," buu leeyahy, "qaabkii u socoto. Aad baan aniga uga xumahay heerka aan marayna," buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayo. Waxaa jirtay toddobaadyo ka hor ninkii Pique ah isagu inuu soo qoray "We are back". Real Madrid iyo weliba kuwa kale waxay leeyihin: "Walaalow, we are back taad lahayd masaan baa idinka xaala baa leey, waa soo noqondaa sheegaysa, magaa gadaalba u noqota." Dadku waxay u fahmeen hore inaad u socoteen, laakiin idinku inaad gadaal u socotaan waa la ogaaday baa layidhi. Isla markaana way kala caddaatay markaas, way kala caddaatay baa layidhi. Horeba u socona dadka dhehayseen, laakiin in gadaal aad u socotaan waa la ogaaday baa leeyahay. Mateu Alemany ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada in Barcelona ay la soo wareegto ninkii ahaa Rodrigo. Qaybta kubadda cagta buu haystaa ninka iyo weliba suuqa. Mateu nin cajiib waa lagu tilmaamayaa, iyo weliba sixida uu keenay iyo weliba sida markaa uu u dadaalay Barcelona, waa nin aan sahlnayn. Haddaba Mundo Deportivo ayaa su-aal hordhigtay oo ku aadanaa Rodrigo iyo weliba la kulanka wakiilkiisa. Si cad buu uga hadlay marka la eego. Ninka Mateu Alemany waxa uu isagu sheegay inay kulmeen wakiilka Rodrigo, laakiin faahfaahino badan ma gelin buu yidhi, wax badan kama wada hadal, laakiin waa kulanay buu leeyahay. Malaacibiinta waxa uu yidhi hal wakiila laga yaabaa 10 laacib, 7 laacib in markaasi isku tiim yihiinoo liiska ninkaasi hoos imanayaan. Marka waxuu ka hadlay inay jireen laacibiin kale ninkan uu u yimid meesha ama xitaa markaasi Barcelona ay kala hadashay, laakiin wuxuu leeyahay Rodrigo ma qusayso sheekadu. Waan arki doonaa. Warkii ugu dambe waxay tilmaamay Mateu Alemany in sidaas uu leeyahay. Almuluku Madrid, halkan baan gelaynaa marka boqoradda cadcadka, dadka in la sheego ay tahay dadka shaqaystay. Niman shaqaysan waxa waaye warkiisa ma wadwadi karno. Hadda dadkii shaqaystay baan ka hadlaynaa. Muluk xalay toole way u hambaleysay kooxda marka Rayo Vallecano, sababtoo ah way u dadejisay baa layidhi waxqabadkoodu, sababtoo ah dee horyaalkaba maxaaba Madrid wax laga sheegaa oo Madrid ma rabtaa mise kulanba u harsan la yidhahda. Kuwii soo bursanaya maalina Sevilla kulma markaa kufaysa, maalina waxaa kufaysa markaasi kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Haddaba saddexdii kulan ugu dambeeyey laba ka mid a horyaalka ay ahaayeen door weyn bay ka caawisay. Marka haddaba Madrid waxay u baahan tahay dhibic qura kulanka soo aadan, kulanka Sabtida ciyaari doonto. Haddii iyagu markaasi dhibic qura baan ka hadlaynaa ayay u baahan yahin, hal kulan bay guuleysanayaan, kadibna farta horyaalka laga saaraya ama xitaa barbara bay galayaan. Muhiimadda inaan laga badin waayo, muhiimadda Inaan laga bada afar bay u baahnaayeen. Hadiyad baa markaa Barcelona kaga timid. Waxaasoo dhanba markaasi way iska dhammaanayaan. Horyaalkana rasmi baa lagu wareejinayaa Real Madrid. Marka hard luck mucaaradku, mucaashaqiinta malakina waxaan leenahay, idinku waxaad mudateen juhdina aad ku bixiseen sidii meel wanaagsan aad uga gaari lahaydeen horyaalka. Rasmi ahaanna waad ku guulaysanaysaan. Dhibic baad u baahantihiin keliya inaad heshaan hal barbaro ayaa malaki ka xigta horyaalka baa leeyahay. Marka raaya horyaalka bay noogu soo dhaweyn. Sabtida ayaa horyaalka markaasi ay ku guuleysanayaan rasmiyan, saas baa leeyahay. Sabtida ayaa markaas la kala baxayaa, Madridna horyaalka baa la siinayaa. Santiago Bernabeu Espanyol bay la ciyaarayaan wiilashii markaa reer Catalonia. Haddii dhiigay ku jiro aanu aragno oo aad markaa wax usoo dhicin kartaan. Marka waa ka haddaba Madrid waraan qurux badnayn baan u hayaa. Haddii warka quruxda badan aan markaasi u keenay, waxaa leeyahay wiilkii Casemiro iyo weliba David Alaba, labada wiilal xaalkooda ma qurux badna. Miyay ciyaari karayaan kulanka City mise maya ayaa bilaabatay. Xogtu waxay tilmaamaysaa Man City kulankeedu inuusa sahlnaan doon, laakiin labadaasi ma sahlana. Qaab markaasi horta waxaa la tilmaamaya iyagu in xidigaha qaar iyagu uuna siin doono dee kulanka, laakiin kuwa ugu muhiimsan isagu waa ciyaarsiin doonaa. Kulankii ugu dambeey waad arkayseen waxaa ciyaaray xidigo muhiima, laakiin ama fududaan doonto Madrid todobaadkan weynasta, laakiin yaa walle City waa loo yaabaa. Casemiro iyo Alba shaki baa la gelinaya, dhaawac dhanka muruqa bay qabaan baa la yidhi. Haddii liiska la safi doono iyo kuwa kaydka la gelin doono, meydka markaasi uu go'aansan doono waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin labadaasi shaki baa la gelinaya iyagu inay ciyaaraan. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa la tilmaamayaa iyagu inay xilka ka qaadi doonaan Mauricio Pochettino. Ninkaa waxaa leeyahay sheekadiisu ma sahlna, waa la tuuraya, xilka waa laga tuurayaa. Waxaa la tilmaamayaa Thomas Tuchel xalay tole inuu sheegay ninkii ahaa Rodrigo gebi ahaanba inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Christensenna waa ka tegi doonaa. Xaalku marka ma qurux badno. Chelsea xidigan lama soo wareegi karta, yaa u difaaci rabay walba markaa difaaceedu xoogaa galabgalab iska ahay. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ammaantay wiilkeeda cajiibka Thiago Alcantara, kaasoo markaasi lala indha daraandare baa layidhi baaska uu isagu sameynayo. Baasaskiisu waa saaxir baa leeyahay wiilkaasi, waa cajiib. Haddaba Marquinhos wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta PSG inuu sii joogi doono. Wuxuu yidhi maanta ma ka tegayo, beribe meeshan uu markaasi wax walba isku toosiyana ujeedaa buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayay ahaayeen kuwan. Sidoo kale Rodrigo sheekadiisu waan idiin sheegnay, isaguna malaki ayuu ku dhowaanaya, qarkana u saaran yahay. Kuwan waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaadana ku midaan barnaamijka madambe. Salaam.